Kooxda Arsenal ayaa heshiis amaah kula wareegtay daafaca reer Spain ee Pablo Mari, wuxuuna kooxda ku sugnaan doonaa ilaa iyo inta laga gaadhiyo dhammaadka xilli ciyaareedkan. 26 jirkan heerka caalami ayaa kaga soo wareegay kooxda Flamengo ee dalka Brazil, wuxuuna ka caawiyey kooxdaasi inay ku guuleysato horyaalka Brazil iyo sidoo kale koobka labaad ee dalkaasi, waxayna soo gaadheen finalka koobka kooxaha adduunka. 22 kulan ayuu kooxda ka soo muuqday tan iyo markii uu sanadkii hore kaga soo biiray kooxda Man City, halkaasoo ku sugnaa ilaa iyo 2016-kii. Waa daafac lugta bidix ku xamaasha, kaas oo muddadii garoonka Etihad Stadium aanu fursad u helin kooxda koowaad, balse amaah ku qaatay kooxda Girona iyo kooxda Deportivo. Xidigan wuxuu kooxda kula joogi doonaa heshiis 6 bilood oo amaaha, wuxuuna fursad loo siiyey inay xagaagan la wareegi karaan haddii ay ka helaan. Agaasimaha ciyaaraha ee Arsenal Edu ayaa shaaca ka qaaday in xidigan uu yahay mid khibrad leh, sidoo kalena tayo badan kusoo kordhin doona daafaca Gunners, wuxuuna ku dhawaajiyey inay waqti badan ku bixiyeen indha-indhayntiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay arrintiisa kala heshiiyaan kooxdiisa Flamengo, ayna sugi doonaan siduu xidigani waqtiga ugu huro maaliyadda Arsenal.